Warbaahinta caalamka ayaa saaka siyaabo kala duwan uga warramaya geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Haddaba geeridaasi waxaa wararkii ugu dambeeyey isha soo mariyey weliya Salebaan Ibraahim Xaashe oo dhinacayga taagan. Saleban, ugu horreyn kusoo dhaweynayaa, maxaa keenay amba maxaad war nooga haysaa wararkii ugu dambeeyey ee geerida ama shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay dalkaasi Iiraan?
Aad baad mahadsan tahay, Guulad Cunaamiyo. Wararkii u dambeeyey, sidaad sheegtay, madaxweynihii dalka Iiraan iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda waxaa la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen. Saaka wararka soo baxay ay sheegeen oo diyaaradda burburka ee diyaaradda helicopter ah oo ay u raaceen gobollo ka mida dalka Iiraan gudihiisa ayay arrintan shilkani ka dhacay. Marka wararkii u dambeeyey, sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Iiraan, waxay sheegayaan in saaka lasoo qaaday meydadkoodii, islamarkaana laga soo daadguraynayo dadkii dhimashadu kasoo gaadhay burburka diyaaraddaasi goobtii ay diyaaraddu ku dhacday oo ahayd dhul buuraley ah. Islamarkaana waxaa la keenayaa, ayay leeyihiin, gobol ka mid ah dalka Iiraan oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi, magaalada lagu magacaabo Tabriza. Halkaas ayaa lagu ururinayaa meydadka dadkii shilkaasi diyaaradeed ku dhintay oo ku jiro madaxweynihii dalka muxuu ahaa Iiraan iyo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi. Marka ilaa imika, sida ay sheegayso hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Iiraan, waxaa lasoo ururinayaa meydkii iyo weliba magaranaysaayey burburka diyaaraddaasi ku yimi ayaa lasoo ururinaya, deena magaaladaasi ayaa la isugu keenaya si marka dambe loo soo qaado oo dhinaca caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan la isugu keeno, islamarkaana waktiga la aasayo iyo hawshaasi halkaasi qorshaheeda laga sii bilaabo. Marka ilaa imika intaan xog ka hayno dhimashadaasi la xaqiijiyay saaka sakow, meydadkoodii ayaa imika la keenay magaalada ku taala dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Iiraan ee la yidhaahdo Tabriza.
Waay Salaban, markaa shilkan diyaaradeed maxaa sababa la odhan karaya?
Ilaa imika dowladda Iiraan war rasmi ah kamay soo saarin muxuu ahay waxyaabaha rasmiga ah ee keenay shilkan diyaaradeed, marka laga yimaado in diyaaraddan oo ahayd nooca helicopteriska ah oo inta badan la sheego inay qaado dad ilaa 15 qof gaadhaya. Markaa saraakiil kala duwan oo ay ku jiraan dee ugu horreeya madaxweynaha dalka Iiraan ee dhintay iyo ra-iisul wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa la socday. Marka war rasmi ah ilaa imika lama saarin sababaha rasmiga ah ee keenay shilkan. Hase yeeshee waxyaabaha loo aaneynayo waxaa ka mid ah in xaaladda cimilada oo ahayd mid aada u adag ay shilkan keentay, maadaama oo dhulka uu shilkan ka dhacayna uu ahaa dhul buuraley ah. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Iiraan iyo in waxaa la sheegaya in madaxweynaha dhintay ee dalka Iiraan iyo mas-uuliyiinta la socotaba uu qorshahoodu ahaa in ay ka qayb galaan xuska loo sameynayey mid ka mid ah ama imaamkii sideedaad ee Shiicada, oo ah nin ay magaranaysa dadka Shiicada ah ee Iiraan ku noole ay aada uga dambeeyaan, islamarkaana xus iyo weyneyn ay u sameeyaan, ayuu ka qayb gelayay munaasabad magaranaysaayey loo sameynayey oo ahayd munaasabadda dhalashada iimaankaasi, oo meeshay ka dhacaysana waxay ahayd dhinaca gobolku yaal dhinaca xuduudda dalka Azerbaijan iyo Iiraan ay wadaagaan. Marka iyada oo arrintaasi ay ku socdaan ayaa shilkani dhacay. Marka ilaa imika waxay leeyihiin dadka magaranaysaayey warbaahinta Iiraan ay leedahay arrintani waa arrin loo aaneynayo in cilad farsamo ay diyaaraddaasi ku timi markii magaranaysaayey ay ku duuleysay hawada oo magaranaysaayey ceeryaan iyo daruuro badani ay jireen, maadaama dhulkaas dhul buuraley ah uu ahaa.
Waay Salaban, geerida kadib madaxweynaha waddanka Iiraan saameyn noocey ayay ku yeelanaysaa dadka reer Iiraan?
Dadka reer Iiraan saameyn ayay ku yeelanaysaa. Golaha wasiirada ee dalka Iiraan ayaa kulan deg deg oo isugu yimaadeen, waxa ay shacabka ugu baaqeen in ay isdejiyaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay u duceeyaan, siday hadalka u dhigeen, shuhadada ku geeriyootay shilkaasi diyaaradeed. Waxaanay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin qaran oo shacabka iyo dadka reer Iiraan meel kasta ay joogaan looga baahan yahay wakhtigan adag inay muujiyaan isku duubni iyo weliba in ay u duceeyaan madaxweynaheeda geeriyooday iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsanaa ee shilkaasi diyaaradeed ku geeriyooday. Waxaanay tallaabooyin kala duwan baa la filayaa in la qaado maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda, taas oo ay ka mid tahay imikaba sida la sheegayo in madaxweyne ku-xigeenkii Iiraan oo ninka lagu magacaabo Maxamed Mukhbar in isagu uu noqon doono madaxweynaha kumeel gaadhka ee dalka Iiraan oo sii hayn doono xilkaasi ilaa muddo 2 bilood ah. Kabacdina waxaa la qorsheyn doonaa in Bil iyo 20 cisho gudahood in doorasho dalkaasi Iiraan looga dareero si loo soo doorto madaxweyne cusub oo bedela madaxweynahan geeriyooday. Marka saas ayaa imika xaalado u socdaan. Marka waxaa la badinayaa inaanay arrintani saameyn weyn aanay ku yeelan, maadaama dalka Iiraan uu yahay dal inta badan aad moodid awooddiisa iyo jaangoynta siyaasadiisu inay ka go'aan ama magaranaysa saameyn weyn uu ku leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Khumeyni, iyo weliba saraakiil kale oo iyaguna dhinaca militariga ah oo loo yaqaano kuwa ilaalada kacaanka oo kale. Marka waxaad moodaa in dalka Iiraan siyaasadiisu ay tahay mid jaangoyntiisu ay tahay in ninkaasi mid inta badan ka goda, marka aanay saameyn badan oo magaranaysaayey walaac ku abuurta shacabka dalka Iiraan aanay noqon doonin, inkastoo de saameynteeda ay leedahay oo waqtigan duruufo badan ay Iiraan ay ku hareereysan tahay, ood ogeyd in meelo dhowr meelood oo ah meelaha ay Iiraan ay ka howlgalaan ciidamadooda muxuu ahayey kacaanku ay beegsadeen Israa'iil, islamarkaana dhowaan ay ciidamada Israa'iil ay isku dhacyo magaranaysa ama weeraro dhinaca cirka ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, Israa'iilna saasoo kale ay Iiraan ka fulisay. Marka xaaladda bariga dhexe ka taagan waqtiga waxaa laga yaabaa in saameyn ay yeelato oo magaranaysaayey halkii marka hore uu saar diiraddu saarnayd waxyaabahan gobolka ka taagan, in iminka geeridan iyo isbedeladan siyaasadeed ka dhici doona Iiraan in ay saameyn ku yeelato waa mid aada u dhici karta.
Waayo Salaban, ugu dambeyntii kadib geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan, adduunku muxuu ka yidhi?
Wadamo badan ayaa ka hadlay oo ah kuwa gobolka ku yaala Khaliijka Carabta hadday noqoto, dalalka kale bariga dhexe hadday noqoto, wadamada qaaradda Asia iyo wadamo si gaar ah ay saaxiib Iiraan u yihiin oo Ruushka ugu horeeyo ayaa arrintan ka tacsiyeeyey oo sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Iiraan iyo dowladda Iiraanba. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay oo aan xusi karnaa dalka Bakistan oo magaranaysaa iyagu ku dhawaaqayba in ay maalin baroordiiqa ah ay u sameyn doonaan calanka dalka Bakistanna hoos loo dhigi doono si magaranaysa ay uga qayb qaataan murugada ula qaybsadaan shacabka dalka Iiraan. Marka la isku soo ururiyo, dalalka dunidu aad ayay arrintan uga hadleen geeridan oo ahayd mid si kadisa ah ugu dhacday magaranaysa diyaaraddaasi helicopterka ah ee madaxweynaha Iiraan la socday burburtay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabinaynaa warbixintii aynu ku eegeynay geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa arrintan igala qayb galay wariye Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Khadar Siciid. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.